Xanuunaa la noolahay oo 12 sana aa la noolahay, aabba la-aan ku ahay, hooyo la-aan ku ahay, walaal la-aan ku ahay, haddana aan xanuun la noolahay, aan cunug hooyo u ahay. Tahriibka aan soo maray, bacaa lagu seexdaa. Gal Googleka ku qor jasiiradda, waxaa ku qortaa Kios iyo jasiiradaha oo dadka ay soo mareen Gariiga ku qor. Bacaa dhex seexanay teendho anoo balaa dhiiga isbitaal jifo dhiig lagu shubaayo. Weligay diinteeda maan ku gafin, weligayga Ilaahay kuma xadgudbin. Maskaxiina oo xanuunsanaya iyo walaal iima joogi oo shalay u dambaysa musqushaan ku dhex oonayay sida wax waalan oo kale ahay inta idin.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Saare Qosol Wanaag ayaa ka sheekaysay arrimo dhowr ah oo nolosheeda ku saabsan, ayadoona xitaa mararka qaar ay sheegtay musqusha hadda inay ku dhex weyso, xitaa farxad aysan ku haysan noloshan. Bal maxay tahay sababahaasi? Bal muuqaalkan ayaana waa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadeeda kugu horeysay, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Saare Qosol Wanaag oo kasoo muuqatay live TikTok ah ayaa ka sheekaysay xaaladda nolosheeda, ayadoona sheegtay rafaad iyo dhibaato inay soo martay dhanka tahriibka ah, ilaa iyo haddana ay farxad aysan haysanin oo ay ka maqan tahay hooyadeed macaan, taasna ay sabab u tahay inay farxad ku haysan meesha ay joogto ama meesha ay ku sugan tahay. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan ayadoo ka sheekeynaysa. Adiguse dhegeyso, maxay kula tahay ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Xanuunaa la noolahay oo 12 sana aa la noolahay, aabba la-aan ku ahay, hooyo la-aan ku ahay, walaal la-aan ku ahay, haddana aan xanuun la noolahay, aan cunug hooyo u ahay. Tahriibka aan soo maray, bacaa lagu seexdaa. Gal Googleka ku qor jasiiradda, waxaa ku qortaa Kios iyo jasiiradaha oo dadka ay soo mareen Gariiga ku qor. Bacaa dhex seexanay teendho anoo balaa dhiiga isbitaal jifo dhiig lagu shubaayo. Weligay diinteeda maan ku gafin, weligayga Ilaahay kuma xadgudbin. Maskaxiina oo xanuunsanaya iyo walaal iima joogi oo shalay u dambaysa musqushaan ku dhex oonayay sida wax waalan oo kale ahay. Inta idin hor fadhiya aa qoslooya ii jeedin ma ahane, anigaan idin hor fadhiya ma fiyoobi. Hooyadeeda waa la-aanteeda waa noolaan la ahay. Nafsiyaddaa tacbaan iga eh, xoogan ku qoslaa, xoog xoog waa dhararaa. Goorme dad aan hor imaadaa aan iska bixiyo cidlada aniga ku jiro, dhibaatada aniga ku noolahay? Qof bini aadan inuu adkaysan kara adduun korkiisa inuu saaraya ma umaleynayay. Haddana weligaa diinteeda kuma gafin, Ilaahaygeega kuma xadgudbin, rasuulkeyga kuma xadgudbin calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo diintiina ku xadgudbo, haddaa dhahdiin qofkan wuu jiran yahay haloo mootiyo, cid diinta ixtiraamaysa ma lahan. Gaalka oo gaal ah diintiisa meel aan saarnayn aa kaa qaadanayn inaad diintiisa lagu xadgudbo. Wiilkan inaa diyaar ani iyo
Saaray, Saaray, walaal, horta fiiri, Ilaahay ha ku caafiyo.
Codkeyga inaa ku caawiyo diyaar u ahay, laakiin qof diinta ku xadgudbo qolkeyga in lagu caawiyo diyaar uma ihi.
Saaray. Waa sax, waa sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Aamus gabadha ha hadashe. Abo aamus.
Qof oo diinta ku xadgudbay qolkeyga in lagu caawiyo diyaar uma ihi.
Abo aamus, ha hadashe gabadha.
Walaal, iga raali noqo, sadaqada dhinaciisa iga soo gelaysa uma baahni, meel kale Allah iga siiyo.
Horta Saaray, fiiri, qofka mu'miniinta ah, fiiri, mu'miniinta dhibaatay marta ikaad uree mudgal.
Ma caynin abaayo, ma caynin.
Saaray, fiiri, wixii ku soo maray waxa weeye qofka ehel jannada adduunka dhibaato ku maraa. Walaa horta Ilaahay ha ku caafimayo, ha ku caafiyo, caafimaad iyo siraaca Ilaahay ha ku siiyo. Waa lagu soo ducaynayaa. Qolkan waxaa saaran 2800 baa saaran. Ilaahay ku caafiyo adiga soomada garan. Middaas markii laga soo tago, wiilkan adiga hadeertan qolkaaga jooga waxa weeye qof baa ahaan hadduu ku yidhahdo hee caawiyo, anigu horta kuma arag ninkaan asagoo dinacaynaya. Ilaahay bay ka tahay, ma arag.
Ninkii ku arkayaa saaran maxaa ee kalaasikaa saaran, kalaasika maku cadano Ilaahay iyo rasuulkiisa ilo
Yaa.
Balshaaro, kalaasigu dhib, kalaasigu hadalnaada.
Ha caddeeyo.
Diinteena maxaa u
Diinta Ilaahay dheeldheel maaha.
Waaye.
fududaysinayna oo qofka walba oo ku xadgudbi karo?
Diinta Ilaahay dheeldheel maaha.
Waaye, waaye, waa bes weye marka waaye.
Diinta Ilaahay ciyaar ciyaar maa, niman ragaa Ilaahay idinka dhigay, maxaa u fududaysanaysa diinta in lagu gafo?
Walaal Saaray, diin saas ma aha wallaahi. Saaray, fiiri, qofka bini'aadanka ah hadduu baahan yahay, hadduu dhiban yahay, qofkii caawiya Ilaahay baa kala xisaabtamaya asaga iyo yaqiintiisa iyo wuxuu yahay.
Anaa muslin eh, kaama yeelin taas, kaama yeelin.
Waa taas weeye diin. Waaya Yaasiin oo adaa diinta yaqaanee, bal intaasina adeer noo biyaani classicna ha soo qabsado.
Banaanka iga mara, banaanka ha iga maro. Ilaahay ala xisaabtama, wuu ku diidani, banaanka ha iga maro, laakiin aniga kuma jiri. Aniga gacanteeda waa ka taagtay, kuma jiro meelo kaleeto, qol kaleeto u soo furo ka caawiya. No, waa diidaani aakhriya adduun macafina qofka hal fiyo
Saara abaayo, ma caynin anigu diinta
Soo qabso classic oo hadal.
hal fiyo wuxuu qofka soo dira aakhriya adduun waa u
islaamka.
Beenal.
haystaa, ma cafinayo. Waalidiintiina Ilaahay uma naxariisto oo idinka Ilaahay idinma naxariisto. Stop. Diinta qof ku gufa
Khiyaanta joojiyo.
Ukaada waxba maba ogin bee, ukaada walaal.
idinkama qaadanayo, waa diiday.
May, Saara, Saara walaal, istaji waxbaarka iyana jooji, adiga istaji meesha.
Mid baan ukaada Saaray, bal horta hubsimo hal baa la siistaaye, sii daa waaya
May, fiiri.
Kalaasiko waa taagan, kalaasiko muudka ka soo bax walaal.
classic oo sii daa.
Fiiri, dhegeyso, aniga meeshu diinta ku caayayey waxay ahayd liveka Deeq Geesood, waan daawanayay. Een, Dad baa caynayay, commentiga lagu caynayay, dad daaqada saarnaabaa ninkan caynayay.
Abo Classic, maxaan dhahay? Hal mar dadka u sheeg waxa aan dhahay.
Dhegeysto, hadalka ha dhamaystiro, sug.
Muudgalniyo Classigow, inaad wixii dhacay noo sheeg, hal iyo hal noo sheeg. Ilaahay baan Maqraati ah, sii daa.
Waaba wadaaba. Reer muudgal please. Ninkan hiid baa gaarsiiyey meeshuu gaaray, wuu fududaaday, diintii buu caayay.
Qool ha u sameynin, qool ha u sameynin. Saa wax u jira ii sheeg. Diintaad hiidku gaarsiin karta ma jirto, qool ma ribaani.
Dhegayso, diintii buu caayay. Wuxuu yidhi anigu diintiina maba haystaba, yuhuud baan ahay buu yidhi. Muslim ma ihi buu yidhi, aniga Jewish baan ahay buu yidhi. Deeq Geesood wuu joogaa, wuu nool yahay, asxaabtiisii waa nooshahay, kulli wuu ogyihiin lifekiisa ahayd.
Basta aniga muslim miyi, yuhuud ahay bas le moo
Saara dumaashi, Allah ku xafido, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Diinta muslimkana wuu caayay, diintiina waxaa ku sameeya buu yidhi.
Subxaan Allah.
Ma sheegi karo ilan dembiga ku imaanayo, muslim waaye.
Waaya Yaasiin oo adigu qaado walaal, Yaasiin oo adigu qaado.
Hadalka aynu kala helno. Saare, wax yar.
Saarana ha qaadato, sii daa, sii daa. Anigu waa soo afjaraynaa insha Allah tacaala, brother. Waa adigu 2 minute, sii daa Yaasiinow.
Yuusufow, ma markii kugu horreysay aad kaamarada furataa?
Ayaabu may. Ani diin islaam ma caanin.
Adiga diintaada haysta waa diintee?
weligay ma caanin. Weligeyna kuma fakirin, weligay xataa maskaxdayda ma kusoo dhicin.
Adigu diintaada haysata.
Fiiri, qofka bini'aadamka Macquul waaye.
Walaal Sahara, hadda walaal inaad dumaashi ixtiraam. Cabaar baan idin dhegeysanayay.
Abbaay Sahra.
Ma degaan.
Saara.
Meesha saaran waa inkiroo saaran.
Sahara, bikulli ixtiraam dumaashi. Cabaar baan ku
Saara, xaraam caleyk, wallaahi weligay xataa maskaxdayda ma kusoo dhicin.
War adigu waxaan ku Yuusufow, waxaan ku weydiiyey.
Ma ku fikirin xataa.
Adigu diintaada haystaa waa diintee?
Diinta muslimka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. shanta Diir islaamka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, iqaamatu salaa wa iitaau zakaa wa sawmu ramadaan وحج وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wala shahaado. Maxaa kugu kalifi kara inaad diinta caydo?
Wallaahi weligay xataa maskaxdeeda ma kusoo dhicin.
Haddii walaal kalaasig waa inaan garanayo.
Afkayga inaan ka sheego iska daa.
Kalaasig waa qofaan garanayo, dad badan oo markhaati furaya way joogaan. Marka maskaxdaada ma joogin miya adiga?
Balwad
xaraam caleyk.
Ay ku dhaaro inaad tahay qof muslim, brother, ku dhaaro inaad tahay qof muslim.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligay diinta caynin islaamka.
Qof bilaadan been kaama sheegi karo.
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga oo dhib sheeganayo, ma jirtaa maalin in Snapchat qof diray qofkii
Maasha Allah. Waa bas wey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ii kaadi, ii kaadi, Yasiinow, adoo shiishad fadhiya in lagu soo duubay ma jirtaa?
No, xaraam wallaahi.
Haddaba dhegeyso walaalow, run baa fiican Soomaali markaad run u sheegto.
Waa idinka dhex galaya hal mar baa idinka dhex galaya.
Dhegeyso.
Qolka Deeq Geesood.
Ii kaadi, ii
Meheete qofka waa la weydiiyey.
Golden boy, hal mar
Yaasiin waa weydiiyey, ma garatay?
Ma qolal badan.
Dee qofka hadduu shiisho cabay wuxuu sameeyey asaga iyo Ilaahay ba u taalaay. Bal horta dhegeysta insha Allahu tacaala.
Balwadiisa sida u taallaa.
Walaal haa walaal, hadda qofkan in la caawiyo, Soomaalinimo lagu caawiyo weeye.
Ani balwad
Ha, waa balwadiisa, waa choice.
Ani hadda abbaa
Haddaba waxaan idin weydiinayaa, bal ii kaadiya. Qolka waxaan ku saaran
muslimnimo Soomaalinimo idinkugu imaaday.
Iyo aniga iyo Golden Boy iyo Queen Man iyo Classic Seero.
Xanuun ma rabi iyo iyo caay ma rabi abbaay.
Ii dhegeyso, ii kaadi. Classic iyo Seero Boy iyo Queen iyo Sara.
Walaaltinimo iyo nasteexo.
Innaga iyo dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, yani qof muslima sheeganaya oo waa baahanahay yiri, waxayna kala qof gaal ahba hataa inaad caawiso diinteenu inoo banaysay. Bal inagu aanu aragtideena dhiibanay, isaga tiisu haynoo dameeyey. Ninka halka aragti ahaan leh bulshada Soomaaliyeed ha laga gudbiyo, caawinaad baan rabaa. Qof walba bal codkiisa ha hadlee, maxay idinla muuqataa?
Aniga hal mar ma hadli karaa?
Ha hadal, maanta oo dhan raggaaba haystay. Gabdhaha
Ane maxaa la dhahaa, aniga aboowe waxaan leeyahay, aboowe, qof bilaadan been maskaa sheegayo kuma dhahayo wiilka diintuu ka baxay. Aboowe, marka hadalka diinta aa ka bixiysa oo lagaa sheegayo, maskaxdaada maankaaga moo joogay ama extra balwadaa leedahay oo like oo ku bedelaya adiga dhan oo diintaada kaa saaraya aboowe, because haddaad diinta ka baxda qofku caawinaysa ma lahan. Ilaahayna waa ogtahay qof muslim ku dhashtaa tahay, hooyo aabbaa ku dhaleen, muslimna lagugu dhalay, inaad diinta gaajo uga baxdid maaha.
Abaaye, dhegeyso.
Amal fiyooro soo dirsaa oo arkay.
Ma fahamta aboowe?
Amal.
Diinta hadday gaajo u dhimanaysa xataa diinta inaad ka baxdid maa, inaad dhimatadaa lagu qaatay diinta ku dhalata aboowe, ma fahamta?
Sax sax sax.
Diinta waxaa ku dhalata waaye, waxaasan walaa wax laga qaracmo waaye oo hadda wiilka kaa sheegayo and like I don't know how I feel like.
Dhegeyso, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti kusoo xariir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan ku meel muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo